Ee Addis Ababa. Hay-adaha USAID iyo BAM ayaa maanta ugu deeqay deeq cunno ah dadweynaha ku nool Shabeeley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dalka ka ambabaxay isagoo usii jeeda magaalo madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi uu kaga qayb qaadan doono shirweynaha caadiga ah ee Midowda Afrika iyo weliba shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD. Waxaa garoonka caalamiga ee Jabuuti madaxweynaha ku sabootiyey qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayd iyo militari. Shirkaasi oo furmi doona maalinta beriya waxaa ku kulmi doona qaar ka mid ah hogaamiyayaasha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gelinkii dambe gaadhay magaalada Addis Ababa, isagoo ka qayb qaadan doona shirweynaha caadiga ah ee Midowda Afrika iyo weliba shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD. Shirweynaha Midowda Afrika ee sanadkan waxaa diiradda lagu saari doonaa ugu horeyn horumarinta iyo isku filnaanshaha haweenka iyo sidii wadamada Afrikada looga hirgelin lahaa isbedelo dhiirigelinaya in haweenku ka muuqdo howlaha shaqo ee bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Waxaa iyaduna jirta mowduuc kale oo shirweynaha Midowda Afrika lagu soo qaadi doono oo ah dardargelinta hiigsiga horumarka qaaradda ee 2063-ka, waxaana looga gol leeyahay xoojinta dadaalada kobaca dhaqaale iyo maamulka wanaagga, islamarkaasina suuro gelinaya jawi tartan gala oo ah oo ka muuqda dunida inteeda kale. Madaxda dowladaha Afrika amuuraha ugu waaweyn ee kale ay kaga wada hadlayaan waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada colaada dalal ka mid ah qaaradda Afrika. Shirka aan caadiga ahayn ee IGAD ayaa isaguna loogu talagalay in lagu falanqeeyo xaaladda dalka Suudaanta Koonfureed oo dagaalo ba'ani ka socdaan tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Desembar 2013-kii, kadib markii uu khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar. Waxaana shirkaasi lagu wadaa in lagu go'aamiyo xoojinta taabagal oo soo afjara colaadda iyo ismariwaaga siyaasadeed ee labada dhinac. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inta uu joogo Addis Ababa sida caadiga ah waxa uu la kulmi doonaa tiro fara badan oo hogaamiyayaasha dalalka aanu saaxiibka nahay iyo walaalaha nahay intaba. Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin sarsare ee ururka labada urur. Madaxweyne Geele waxaa booqashada shaqo ee Addis Ababa ku weheliya wafdi ballaadhan.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay laba khabiir ah oo ka socda ururka qaabilsan gaadiidka dibadda, Doctor Cusmaan Thiam, iyo guddoomiyaha guddiga fulinta gaadiidka ee dalka Senegal, Mudane Zorobin Nagone. Labada khabiir ayaa u bandhigay wasiirka howlahooga shaqo ee socdaalkooga. Ujeedada booqashada khabiirada ayaa qeyb ka ah siyaasadda xukuumaddu ay ugu jirto xoojinta gaadiidka shirkadaha iyo dadweynaha. Sidaasi darteed, wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay u horumarin lahayd gaadiidka dalkeenna. Waxaana khabiiradu intaasi ay ku dareen in dib cusboonaysiin lagu sameeyo goobaha la dhigo baabuurta, waxaana taasi ay u baahan tahay, bay yidhaahdeen, in layskugu yeedho qeybaha kala duwan ee ay khuseyso arrintaasi.
Iyadoo uu shir guddoomiye ka yahay Xildhibaan Cali Suubane Caateeye, guddiga baarlamanka u qaabilsan xeerarka iyo maamulka guud ayaa saaka kulan ku yeeshay golaha baarlamanka. Waxaana kulankaasi looga dooday mashruuc xeer oo ku saabsan hanaanka istaraatiijiyadda loo yaqaano SSE ee qayb ka ah teknolojiyadda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mashruucan waxa uu suuro gelinayaa xoojinta sharciyada u yaala TIC ee xeerka tirsigiisu yahay 22 ee la dhaqangeliyey 2003-dii, waxaana ku qeexan siyaasadda qaran ee ku wajahan teknolojiyadda warfaafinta ee dalka. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta waxa uu ka waramay faa-iidooyinka laga sugayo teknolojiyadda casriga ee TIC, waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, dhismaha guud guddi qaran oo u qaabilsan la socodka iyo qiimeynta istaraatiijiyadaasi oo qayb ka ah TIC, dhismaha wax qaabilsan maareynta istaraatiijiyadaasi muddo 10 sano ah oo xil qaada xoogga ururinta guddiga qaran, dhismaha kooxo qaabilsanaan doona tallaabo kaste, mashruuc kaste oo looga gol leeyahay dardargelinta istaraatiijiyadaasi. Ugu dambeyntii, dhismaha hanaan guud oo sameeya qiimaha dabayaaqada sanadka 2015-ka oo looga ogolaanayo arrimaha hirgalay ee barnaamijyada muhiimka ah ee koowaad ee loo yaqaano program prioritaire, iyo barnaamijka kale ee dejinta nidaam xeer oo dhismaha oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MNAS, iyo qiimeyn kale oo iyadu lagu wado dhammaadka sanadka 2019-ka, islamarkaasina lagu ogaanayo saleynta dhaqaale ee soo kordhisay. Kulankaasi waxaa xukuumadda uga qayb qaatay wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon, waxaana xildhibaanadu isku waafaqeen in mashruuca xeer la hordhigo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka.
Munaasabadda lagu soo gabagabeeyey laba tababar oo xagga farsamada ayaa maanta ka qabsoomay xerada ciidamada ee Sheekh Cusmaan, waxaana munaasabadaasi guddoomiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Kolkii uu soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida xerada ciidamada SCO, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey saraakiisha sarsare ee horkacayaan kusimaha taliyaha sare ee difaaca, Jenaraal Xasan Kamil, iyo ku-xigeenka taliyaha sare ee difaaca, Jenaraal Taahir Maxamed Cali. Tababarkan hore waxa uu ku saabsanaa gudbinta xagga transmission de certificat la yidhaahdo ee
J'ai l'honneur de procéder à la proclamation des résultats des stages techniques CT1 radio.
Koowaad ee xalka tababarka labaadna waxaan idhaahday waxa uu ku saabsanaa barashada informatiga. 23 askari ayaa ka faa'iideystay oo iskugu jiray ciidamada qalabka sida iyo ilaalada xeebaha dalka, waxaana uu socday muddo 3 bilood ah tababarkaasi. Labada tababar waxaa si hubaala ay uga qayb qaadanayaan islamarkaasina kor uga qaadayaan difaaca qarankeenna.
Kolonel Muuse Maxamed Muuse oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda ee ciidanka ahna guddoomiyaha guddiga imtixaanada ayaa halkaasi kaga dhawaaqay magacyada iyo natiijooyinka tababarkaasi. Intaasi kadib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu tolay darajo askartii ku guuleysatay tababarkaasi. Qabanqaabada tababaradan oo kor loogu qaadayo xirfadaha ciidanka dalka waxa uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda taliska militari ee dalka, waxaana looga gol leeyahay xoojinta iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee ciidanka dalkeena. Wakaaladda horumarka ee USAID iyo hay-adda PAM ayaa maanta deeq cunaa gaadhsiisay dadweynaha ku nool Shabeelley. Munaasabadda deeq bixinta waxaa ka qayb qaatay prefe iyo guddoomiyaha maamulka Carta iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti iyo weliba wakiilka PAM ee Jabuuti. Maki Cabdi ayaa noo haysa falada warkaasi.
Wakaalada Mareykanka ee u qaabilsan horumarka dibadda iyo hay-adda cunada ee PAM iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa saaka gaadhsiiyey deeq raashin boqolaal qoys oo ku nool tuulada Shabeelle ee ka tirsan gobolka Carta. Xukuumadda Mareykanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si wada jir ah uga shaqeeya sidii kor loogu qaadi lahaa nolol maalmeedka qoysaska ay hayntoodu yar tahay. Markii ay mas-uuliyiintu tuulada Shabeelle ee ka tirsan gobolka Carta ay gaadheen, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadka ku nool tuuladaasi oo heese hidiya dhaqan ah kusoo dhaweeyey, waxayna hadiyado siiyeen wakiilka hay-adda PAM iyo danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo deeqdaasi cunno soo gaadhsiiyey. Munaasabada deeq guddoonka waxaa u joogay brefeega magaalada Carta Mudane Caatee Wacays, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac, danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Mr Tom Kelly iyo dadweyne kale oo ku nool tuuladaasi Shabeelle. Intaasi kadib waxa ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta deeqda raashin ee ay soo gaadhsiiyeen, waxayna ku tilmaameen tallaabo ay ku dheehan tahay walaalnimo. Waxaa halkaasi ka hadlay brefeega magaalada Carta Mudane Caatee Wacays, waxaana ugu horeyn uga mahad celiyey deeqda raashin mas-uuliyiinta hay-adaha gargaarka ee Mareykanka ee ay ka midka yihiin wakaalada Mareykanka ee u qaabilsan horumarka dibadda iyo hay-adda cunnada ee PAM. Waxaa kale uu sheegay in deeqdan ay ka caawin doonto baahidooda ku aadan quuta daruuriga. Deeqdan waxa ay ka dambeysay xilli abaareedkii soo gaadhay buudi dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaad gobolada dalka gudihiisa.
Wakiilka hay-adda PAM Jack Hingis iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly waxay sheegeen in deeqdani ay la xidhiidho xoojinta horumarka iyo kor u qaadida nolosha dadka ay hayntoodu yar tahay, islamarkaasina lagu dhimayo saboolnimada. Waxaa inoo soo turjuntay hadaladoodii Maka Cabdi.
Ka jeediyey wakiilka hay-adda PAM, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabada deeq guddoonka raashinkan, wuxuuna tallaabadaasi ku hambeliyey xukuumadda Mareykanka oo ku dhaqaaqay tallaabo ay ku dheehan tahay istaageersi. Wuxuu kale uu sheegay in deeqdan ay ku koobneed qoysaska ay hantoodu hooseyso, wuxuuna intaasi ku daray in ay ka caawin doonaan oo kale mashaariicda sida biyo u helidda dadka ku dhaqan tuulooyinka ka fogfog gobolada. Sidaasi darteed hay-adda PAM ayaa iyadu si aad ah ula shaqaysa buu yidhi xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadaalka hay-adda PAM ayaa ay ugu jirto caawinta qoysaska ay hayntoodu yartahay ayaa qayb ka ah iskaashiga wanaagsan ay la leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yidhi in wada shaqayn aan la leenahay xukuumadda si taageeradeena aan ula garab joogsano dadka ay hayntoodu yartahay ee ku nool dalka. Deeqdan cune aan maanta gaadhsiinay tuulada Shabeelle buu yidhi ee hoos timaad gobolka Carta ayaa qayb ka ah xasilinta quuda daruuriga dadka ay hayntoodu yartahay. Sidaasi darteed xukuumadda Mareykanka ayaa la garab joogta taageeradeeda dhinac walba leh Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii ay noqoto waxbarashada iyo caafimaadkaba.
Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ayaa maanta gaadhsiiyey deeq ka kooban dawooyin xarunta caafimaadka ee jaamacadda Jabuuti. Waxaa ka gudoomay gudoomiyaha jaamacadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Jabuuti. Faadimo Saalax ayaa inoo soo egtay faalada warkaas.
Jabuuti ayaa maanta ka gudoontay deeq dawooyin ah sanduuqa daryeelka bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiya loo yaqaano CNSS. Deeqdan dawooyin ayaa looga gol leeyahay in lagu daweeyo ardayda ku jirta jaamacadda. Ardaydu waxa ay ka mid yihiin bulshada u nugul xanuunada sida macaanka, wadna xanuunka oo sababi kara in ardaydu ay dhibaato isku soo food saarto oo ay sii wadan kari waayaan duruustooda.
Waxaana ay ujeedadu tahay in lala socdo xal caafimadeedka ardayda oo lagu daweeyo xarunta jaamacadda ku taala. Waxaana ay ka mid tahay rabitaanka madaxweynaha Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu muhiimiyadda koowaad siiya ardayda. Waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha sanduuqa daryeelka bulshada. Waxa ay sheegtay in deeqdani aan maanta aan soo gaarsiinay, bay tiri, jaamacadda Jabuuti loogu talagalay ardayda wax ka barta jaamacadda. Waxaana aan dhowaan ku tala jirnaa, annaga oo la kaashanayna, bay tiri, jaamacadda Jabuuti in kooxo dhakhaatiir ah oo takhasus ah ay yimaadaan jaamacadda oo ay uga waramaan ardayda xanuunada halista ah iyo in laga wacyigeliyo faafitaanka xanuunada halista ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed Xasan oo sheegay ahamiyadda ay u leedahay dawooyinkani ardayda wax ka barata jaamacadda Jabuuti, taasi oo qeyb weyn ka qaadan doonta daryeelka ardayda jaamacadda oo ka faa'iideysan doona inta u baahan dawooyinkan. Waxaana yidhi sida tan.
Ku mahadnaqaya deeqdan dawooyinka oo xoojinaysa tayada xarunta dawooyinka jaamacadda Jabuuti, waxaana ay ku garabgelaysaa xal caafimadeedka ardayda dawooyinkani. Waana tallaabadii u horreysay aan ka helno sanduuqa daryeelka bulshada. Waxa aan ku rajo weynahay in kuwo kale ay noo hirgalaan. Caafimaadku waa shay qaali ah. Waxaase jirta in ardayda ka soo jeeda dadka hayntoodu yar tahay aan 3 sano horteed aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan xaruntani lagu daweeyo ardayda ku jirta jaamacadda Jabuuti.
Xidhiirka ciyaarta teniiska ee dalka oo kaashanaya safiirka Shiinaha u fadhiya dalkeena ayaa maanta qabanqaabiyey ciyaar saaxiibtinimo, waxaana ciyaartaasi ka dalbaday xidhiirka safiirka Shiinaha u fadhiya Jabuuti oo sheegay in markab Shiinaha wuu soo gaadhay dalka. Waana ciyaar saaxiibtinimo oo lagu leeyahay soo dhaweynta muwaadiniinta Shiinaha ee markabkaasi saarnaa. Sidaan ognahay, teniska ayaa ka mid ah ciyaaraha Shiinuhu uu aadka u xiiseeyo ciyaarteeda. Waxaana furitaanka ciyaartaasi ka qayb qaatay guddoomiyaha xiriirka tenniska Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay komandonga markabkaasi. Gabagabadii ciyaartaasi waxaa la isweydaarsaday hadiyado kala duwan.
Waxaa habeenka caawa golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ka bilaami doona barnaamij cusub oo ka baxaya TV-ga. Barnaamijkan cusub oo loogu magac daray Bandhiga TV-ga waxaa daadihinaya Maxamed Cumar Buux oo imika farsamo yaqaanadu isku diyaarinayaan sidii ay inoogu soo gudbin lahaayeen barnaamijkaasi. Barnaamijkan cusub ee Bandhiga TV waxa aad si toosa ugala socon doontiin 9-ka habeennimo Shende. Maxamed Cumar Buux waxa uu yahay wariye, abwaan, soo saare barnaamijyada, islamarkaasina waxa uu yahay la taliyaha agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Cumar, habeen wanaagsan.
Wanaagsan Muna, si fiican baan u maqlayaa. Ambaqaadka sanadka 2015-ka, telefishinka Jabuuti waxa uu ku tala jiraa baahinta barnaamijyo cusub oo aad ku arki doontaan qaybaha kala duwan ee nolosha. Haddaba barnaamijkani oo hordhac u ah barnaamijyadaasi oo la magac baxay Bandhiga TV, waxaa nuxurkiisu ama dulucdiisu uu yahay oo uu ka xog warrami doonaa dhowr mowduuc oo isku dhaf ah oo iyagu isku quban, mowduucyadaasi oo kale ah suugaan, aqoon, maadays, halxidhaale, dhacdooyinka adduunka iyo wixii kale la halmaala. Barnaamijkan haddaba Bandhiga TV-gu waa mid toddobaadla ah oo habeen kasti oo khamiisa aad kala socon doontaan Chaîne 2 oo ku xidhan amaba aad ka helaysaan shabakadaha sida TNT iyo satellite-ka aad ka daawan doontaan haddii Eebba idmo. Waxaan u rajaynayaa dadweynaha in ay kala kulmaan waxyaabaha ay dareemayaan amaba ay xiiseeyaan.
Mahadsanid Maxamed Cumar, adiga oo faalo dheeraadna nooga bixinaya barnaamijkan cusub eed caawa soo bandhigayso ee Bandhiga TV-ga. Maxaad bulshada adigoo u macnaynaya amba dadkeena reer Jabuuti amba inta caalamka naga daawanaysa, maxaad odhan lahayd adigoo macno dheeraada siinaya?
Waa barnaamijkan Bandhiga TV-ga ee habeenkani caawa ku cusub telefishinka Jabuuti, gaar ahaan qaybta Canal 2, waxa uu si toosa u bilaabmi doonaa caawa saacaddu marka ay tahay 9-ka, waxaana aad ku arki doontaan Jilayaal ama qosliyayaal oo 30% qayb ka qaadan doona, islamarkaana ku loolami doona qosol abuurka, gaar ahaan dadka hibada u leh. Waxaana uu u furan yahay cid walba inay ka soo qayb gasho haddii ay beydmo barnaamijka.
Barnaamijkan, Maxamed Cumar, habeen kasta oo Jimcaha dadku may la socon?
Canal 2 amaba chaîne 2 telefishinka Jabuuti, kuwaasi oo laga helo, sidaan ii sheegay, shabakadaha TNT iyo satellite-ka. Dadku meel kastay joogaan waa ay heli karayaan.
Cumar Buux oo faalo dheeraad inooga bixinayay barnaamijka caawa si toosa uga bilaami doona radio teleega telefishinka Jabuuti, ood si toosa ugala socon doontiin saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo amba 9-ka fiidnimo shende. Daawadayaal, waxaa intaa ku idil war wixii dalka naga soo gaadhay. Warkan caawa waxaa si wadi jiray nigu akhrinaya anigoo ah Muno Jibriil iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Warkan oo kale intaan iskugu iman doono waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaan Allah.